بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan horta nin anii yiri baa layiri rag iska reeb. Media waxaan usoo galay difaaca dalka iyo diinta iyo Soomaalinimada. Waa filayay xagxagasho badan inay iga imaanayso. Asxaabtayda culimada aan isnaqaan oo dhan, rag badan oo igala hadlay markii hore waxay oran jireen: "Iska daa, dad baa ku maagaya, waa lagu xagxaganayaa." Waxaan rabaa iyaga iyo qaar shalay xataa iyo soo wacayay oo arrintaa igala hadlayay inaan u sheego: war anugu waa ku raaxaystaa in la imaago. Everyday baana la imaagaa, meel walbaan ku jira, xataa meme baa laiga sameeyey. I enjoy. Why? Ko salaadaada iyo sadaqadaada iyo xajkaaga iyo sakadaada iyo soonkaaga ajarkoodii baa isiinaysaa anoo iska hurda. Anoo aan soomin baan soonkaaga qaadanayaa. Baashaal, cay iyo aflagaado iyo wax alla waxaa rabta iga sheeg, laakiin hal masalaa waan caddaynayaa. Haddii dadkaan u jawaabo, waa dadka madaxda ah, dadka mansabka haya, dadka culimada ah, dad qof macno ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Sometimes qof platform haysta waan isleeyahay dad baa ku xiran. Dadkaas ku xiran difaacidooda iyo ilaashadooda baa keenaysa inaan ka hadlo wiilal yaryar oo meelahan laysku hayshaystay baryahan. Arrintaasa keenaysa. Ninkii dad badan baa ku xiran, dad baa dareemaya oo fahmaya inuu waxa uu sheegay wax fiican yihiin. Waxaa dhici karta in khalad yimaado. Marka taas waa markaan qofkaa la hadlayo, maaha inaan isyaraynayo oo qofkaas isku level aan inaan gaarno oo hoos ugu dago aan ujeedadeedu ay tahay maaha. May, waxa weeye qofkan dadka maadaama public uu yahay oo wax public ga uu ka hadlayo, waxaa public ga ah haddii ay saddexdaa shay oo aan difaacanaya midkood ay weerar ku tahay. Tusaalaan idin siinayaa: wiilkan yaroo Iftin waxa uu weerar ku qaaday ummadda Soomaaliyeed ee degan qurbaha. Dadka Soomaaliyeed difaacoodana waa waxyaabahan meesha ugu jiro, inaan wax u bayaaniyo, wacyigooda inaan kor u qaado, iyaga inaan wax baro, iyaga inaan difaaco. That is waxyaabahan meesha ugu jiro wey. Weerarkii iyo dagaalkii uu ku soo qaaday falcelin aan ka falcelinayay ahay. Maaha inaan wiilka nabcahay iyo inaan dhibaato la jeclahay iyo inuu meel daran ka dhaco. Sidoo kale markaan ka hadlayay gaalaysiinta, qof platform leh oo leh hebel waa gaal, halkan waxaan u joogno, dalkayagii u aadi weynay, ugu noolaan la'nahay, laba shay weeye: waa siyaasi caadaqaato ah oo dabadhilifa oo tuug ah, iyo wiil qori la ordaya oo le dadku waa gaalo, oo markuu dhiigooda marka hore intuu diinta ka saaro, markuu diinta ka saaro kadib dhiigooda banaysanaya. Waxaa halkaa u joogna intaa wey. Labadaas musiibo, corruption iyo takfiir baan u joognaa. Inaan difaaco marka masalada takfiirka waa masalo diina, waa waajib, waa waxaanan ka gaban karin, waa waxaan meesha u fadhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu siiyey qofka caamada ah. Dadku waa laba nooc, caamo iyo culimo. Qofka caamada waxay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War haddaadan diin garanayn, ka fariiso. Adigu ma lihid takhtar haddaad tahay, engineering kama hadashid iyo physics, maxaa ugu farabaxsanaysaa marka? Ama lawyer kama hadashid iyo legal proceedings, maxaa diinta Ilahay ugu farabaxsanay? Saa aa ugu takhasustay dhakhtarnimada baa dad ugu takhasusay diinta Islaamka, iyaga u daabaana lagu yiri. Labada qoloba Ilaahay waa u dhaartay oo waa handaday. Dadka diinta yaqaan oo qariyo culimada ah wuxuu ku yidhi: "Aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum Allah yalcanuhum allaacinuun." Dadka diinta Ilaahay qariya kadib markaan caddaynay oo culimada ah, Ilaahay baa lacnada, malaa'igtaa lacnada, dadkao dhan baa lacnada. Malcuun weeye macnaheedu waa intaa. Kuwa caamada ah oo diinta soo gala oo iskaga iyagu ka jawaabaya waa gaal iyo waa xalaal iyo waa xaaraan la taagan, dhagaysta idinkana waxaa laydin yidhi: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Haddii aad sheegtid shay xalaala ama xaaraana, Wuxuu ahaa waxaan ahayn ku sheegtid, beenaale adoo ah oo Ilaahay ku been abuuranaya, ogow inaadan horta liibaanayn. Marka koowaad, maxaa kugu xiga? Waxaa kugu xiga mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Adduunka wax yar ha ku raaxaysto, aakhire cadaab adag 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 oo daran baa gelinayna. Qofkii marka caamo ah oo soo gala oo gaal weeye dadka ula soo istaaga, adeer, wuxuu saacidayaa wixii aanu ka halkaa u fadhinay oo dalkayaga u aadi weynay, dhibaatadii halkaa nagu haysay bay qayb ka. Imise dhalinyaro ah baa ku ta'auraya oo iyaguna marka qofkay nabcaystaan iyo qofkay isqabtaan iyo qofkii fikrad ku khilaafaba "Waa gaal, waa gaal, waa gaal" dhihi doona. Waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo. Dad baa waxay yidhahdeen cudurdaar male ninkaani. Aan idinka dhaadhiciyo bal horta, marka shiikhu uu masale fatwoonayo iskama fatwoodo. Halkaan markaa masale diina ka fatwoonayo, ha u malayn inaan si sahlan oo easy isaga dhahayo. Takfiiru cayn diinta Islaamka horta waxay ka qabtaan idin baro. Nin baa gaal ah baa wuxuu la dirirayaa saxaabadii Rasuulka sal alla ly slam. Usaama ibnu Zayd oo ahaa nin uu Nebigu jeclaa, xibu Rasuulilaahi sala Allahu aleyh wasalam ahaa, oo hadal uusan ka diidi jirin oo loo diri jiray markii Nabiga la rabay in arrin laga dhammeeyo, baa wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay ninkaasoo markii la damco in la dilana waa ku gabanaya, tawxiidku ku gabanaya. Markii la damco in, ma garanaysaa, laga tagana dagaalkiibu hore ka wadaya oo dadkiibu laynaya. Marka aniga nin kalaa ku keenay," buu yidhi, "markaan damcnay inaan dilno buu ku dhawaaqay tawxiidkii, waa ka istaagnay." Mar kaloo haddana isagiyo dadkii laynayaan aragnay, markaan ka tagnay waa raadsaday oo inta cayrsoo dabagalay baan madaxa ka gooyey. Markaan marka ku keenaybu sidii oo kale tawxiidka ku dhawaaqay. Isagoo tawxiidka ku dhawaaqayaan surka hordhigay. Nabigu u yimi sal lla ly slam. Ninkaasoo gaal maaha. Wuxuu yidhi tasaturan buu u lahaa kelmadda, inamaa kaana yaquuluhaa tasaturan, wuu ku gabanayey, dhufays buu ka dhiganayay si looga daayo seefta markii uu jaanis helana dadku leynayay. Nabigu sal alla ly slam hadalladii ku yidhi baan idiin sheegay: "Ashaqaqta qalbah?" Warma qalbigiisaad jeexday oo dhexdiisa waxa ku jira aragta? Arrintaasi waa qeyb, Rabbi unbaa yaqaan. Wuxuu kaloo ku yidhi: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" War markuu kelmadda ku dhawaaqay baad dishay kadib? Wuu ku celceliyey Nabigu sal ly slam. Wuxuu ku yidhi: "Famaada tafcalu bilaa ilaaha ila Allah ya Usaama?" Berri maxaad ka yeelaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah? Hadda waa nin gaal ahaa, hadalka uu dhahayana ujeeddo kale, wuu ogyahay inaan la dilayn hadduu kelmaddaa yidhaahdo, kadibna hawshiisa iska wadanaya baa la yidhi: "Maxaa u dishay isagoo kelmaddaa leh?" Usaama wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan gaal ahaan lahaa maalintaa ka hor oo aan hadda diinta soo geli lahaa." Sidaasay u adag tahay kelmadda takfiirka ah in qof lagu yidhaahdo. Horta kelmaddaas intaas baan idinku bayaanay. Markuu shiikhu hadlayo axaadiis badan iyo aayaad badan iyo waxaadan garanayo badan buu ogyahay, isagaana ay waajib ku tahay inuu arrintaa bayaaniyo. Marka uu sheegana, haddii uu ku gafo oo kas ugu talagalo oo xumaan uu ku fasiro, ahlunaar wey. Adiga dhib kuu yaal maaha. Marka u daa culimada, u daaya arrimaha diinta, faraha ka qaada. Dhalinyarooy, daaya diinta, ha iska dhiginina shiikh oo hayse soo qallajinina. Markii inta lagu qabto, lagu saxo, lagu yidhahdo "War jaahil baa tahay, ka fadhiisana," indhaha ha soo xanjaysan oo hayse soo camayn. Waxaa ku soo haray markaan anigu leeyahay kelmaddaas ninkaas uu sheegay waa gaalnimo, macnaheedu maaha hebel waa gaal. Kelmaddaa gaalnimaa sidaa generaalkaabaa la ogolyahay. Kelmaddaasi waa gaalnimo, kelmaddaasi waa istihzaa, kelmaddaas waxay ka mid tahay 10kii shardi, 10kii shay oo lagu gaaloobayay bay ka mid tahay, waa kufri. Laakiin qofkaas laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Culimadoo dhan baa qaatay. Xaggee idinka marayaa warkaas? Qof kastoo kufri ku dhaca ma noqonayo kaafir maaha qof kasta. Waxay rabtaa dariiqeeda, culimadeeda u daaya, culimada faraha uga qaado. Masale adag wey. Haddaad diidid hadda, go ahead, isku qallaji. Maxaa ka faa'iidaysaa? Inaad adigu diintaada weydid oo adigu gaal noqotid. Hadduu isagu gaal noqon waayo, qof baa qalbigiisa ku jirtaa kuleh "Muslim baan ahay", markaad leedahay gaal wey. Waxaa kuu soo haray handadaadda. Iftin baa wuxuu igu soo handaday laba shay buu. Marna wuxuu yidhi argagixisaa tahay, FBI na waa kuu sheegay. FBI iyo argagixiso iyo wax adeer igu cusub maaha. 30 sannadood baan FBI isku agnoolayn, intaasna waxaa naga dhexeeyey communication iyo xiriir. Intay jeer damceen inay baksadaan xisaab male. Khudbadayda everyday baan kaga hadlaa dadkaa waaweyn Sirdoonka waddankan ninka number two-ga ah isagoo hor fadhiya baan waxaan ooda kaga qaaday. Intuu yiri been sheegay oo yiri dadka Muslimiinta ah ma dabagalno, baan waxaan ku yidhi beentaa weye. 50 jeer baa aniga ii timaadeen isagoo fadhiyo i maqlaya. Nin naloo soo diray inuu dadka Muslimiinta ah maslaxo oo ka dejiyo qoladan sirdoonka waddankaana inaysan dhib ku hayn baan indhaha ka saaray. Wiil yaroo haddeer Garowa ka yimi iguma handadi karo argagixisaa tahay. Masaajidka khudbadaan akhriya waa la fasiraa, joornaalaha layga qoraa, media dhan baa la ii samaystay oo aniga lagu fasiro khudbadayda. Maalin walbaan saa u karbaashay Yuhuud iyo Maraykan iyo kuwa ugu ad adag baan saa u karbaashaa. Falastiin banaankan la soo taagnay, waa difaaca. Ma ujeeda? Marka iyo magaraysa waa haddaad agagaarkayga, ma ujeeda? Haddaan intaas nin ku baqaya ahay ma imaadeen media, mana soo fadhiisteen. Horeyna waa u sheegay, habaar laygu kari waa. Diinta haddaad wax ka sheegtid, adeer, waa is arkaynaa. Haddaad Soomaalida weerartid, waa is arkaynaa. Haddii aad Soomaaliya dalka la yidhaha dhibaatadiisa wadidna, waa is arkaynaa. Intaasaan dadka ku qabsadaa. Dadka aan qabsadana waa dadka manaasibta haysta. Waxaa soo raaca qofkii saddexdaa shay soo weerara. Dadka meelahaas ka qayliyo qowqaayiinta horey iigu daaleen. 50 jeer bay waxay yidhahdaan waxbuu kufsaday, caruur buu kufsaday. Kanaa lahaa hadda Iftin baa lahaa doraad pedophile caruur. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur iguma musiibeyn. Cudurkaa ma qabo, cudur xunoo khariban weeye. Ciddii qabtana Allah ka daaweeye. Dugsi buu kufsaday, kuwii reer Somaliland baa dhihi jiray caruur uu dugsi u dhigay buu kufsaday. Caruur gabdhay, mar waxay dhahaan gabdho, marna waxay dhahaan wiilal yaryar. Dugsina weligeyba ma qaban. Maraykan markaan joogay dakhtar baan ka shaqeynayay, respiratory therapist aan ah. Ma ujeeda? Haddaan caruur kufsaday, mid maalin iska dhiga nin wax yaqaano maxkamad iyo gaalo naaguu kufsaday lahaa. Xataa ma akhriyi karaan kufsi iyo assault, ma kala yaqaaniin, ma kala garan karaan. Waa dulli iyo ku talagal inay ka tahay. Yani war ma nin naag kufsaday ama ilmo kufsaday baa North America imaam ka ahaan kara oo masaajid ka dhex taagnaan kara oo maalin walba madaxda iyo ugu sarreysa waddanka la kulmi kara? Waxaan la kulmaa, ma garanaysaa, premierada. Waxaan la kulmaa madaxda, chiefafka booliiska iyo nimanka sirdoonka haysta. Markaasaa waxaa rabtaa inay handadid oo igu handadid waxaa, ma ujeeda? Dee wad dadka meelaha ka caytamaan ajar baan ka helahay, dhibiguma hayaane. Go ahead, be my guest, be my guest. Qofkii raba inuu wax iga sheego ku raaxaystaa, maalin walba wax laga sheego. Go ahead. Aniga caydayda cibaaday ii tahay shaqadan. Nin dhaanta tumtay baa layidhi ilaaq dalbay. Waxaan usoo galay media saasay ahay, waa saaxiibaday lahayn iska dah, ma ujeeda? Marka ajar baan kaa helayaaye, adeer, ii shaqee oo isoo cay oo wax iga sheeg. Waxaa ku soo haray dad waxaa isoo wacay aada u badano ama fariima iisoo qorayo. Message private oo laguu soo diray baad soo sheegtay. Messageka privateka ahi waa inuusan maagis iyo aflagaada ahayn. Wixii aflagaada waxaana usoo qaatay wiilka yarka ah oo qaylinayay oo lahaa waa la qabyaaladaynayaa, iyo inaysan qabyaalad ahayn oo dadka uu xijinayo iyaga laftigoodu qabyaalada iyaguna igu tuumsan yihiin, which doesn't exist. Gedo anigu wax kama sheegin. Gedo dadka difaacaan ka mid ahay, odayaashooda iyo madaxdooda iyo kullina saaxiibaan nahay, aad bayna ii jecel yihiin Gedo. Marka si gaara wax gaaro ay hadday khalad sameeyaan, dee ciddii khalad samaysa loo joojin maayo, waa la karbaashi. Dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed wixii duulaan ku ah hadday reer Gadood ka shaqeeyaan waa la sheegaya. Laakiin reer Gadood baa Etoobiya jecel, aniga weligeena lagama maqal, Ilaahayna afkeyga ka keeni mayo. Marka yaan dadka laysku dirin, yaan been la afuufin, yaan lays argagixin. Wiilka yarka ah oo Cabdi Iftina, musiibada mushkiladeedu waxay ahayd Soomaalida weerarka dadka ku ah oo uu la sheekaysanayo, xog siinayo, iyagii usoo raacayo. Xog baa soo gaartay ah inuu rabay inuu la hadlo. Xalay la ii sheegay oo berri aan ballansannahay, waana la hadlayaa inaan soo dhoweeyo oo soo dabo oo ummadda Soomaaliyeed inuu u qareemo oo luqadda Ingiriiska ugu qareemo sida uu markuu Soomaaliya ku hadlayo ugu qareemo oo kale baan ka rabnaa Cabdi Iftin. Wax kale lagama rabo, inuu hagaagaan jeclahay. Wiil kastoo Soomaaliyeedna saas weeye, inuu hagaagaan jecelnahay. Marka lagu naqdiyo Ujeeddada xumaan iyo nacayb maaha, waa wax kale. Waxaa la jecel yahay inaa hagaagtid. Maxaa laysku handadi karaa marka? FBI baa kuusoo diray, argagixisaa tahay, waa ku waxaa kugu dhigo waa ogaan doontaa. Caruur baad la hadlaysaa mise nin oday?